Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee, saaxiibadaada gaarsii. Mahadsanediin. Waxaan ku jirnaa xalintii imtixaankii dowladda 2024, maadada chemistryga. Partigiisa waxaan xalinaynaa oo ah matching ayaan xalinaynaa. La socod wanaagsan. Haddii aan fiirino su-aasha ugu horeysa, carbohydrate waxaa ku aadinaynaa ama ay ku beegmaysaa the most abundant organic compound in nature ayay ku aadeysaa. Halkaas ayaa waxaan ku qoraynaa number 1 ayaan ku qoraynaa. Su-aasha ku xigta ee labaad haddii aan fiirino, number 2 waxaan ay ku aadi doontaa. Number 2 maxaa haysanaa? Marka hore waxaan haysanaa product oo loo qeybay reactant. Product oo loo qeybay reactant waxay ku beegmi doontaa marka formula of, waxay ku aadi doontaa formula of, halkaan ku qoraynaa marka reactant halkaan ku aadi doontaa oo ah number 2 ayaa halkaan ku qoraynaa. Numberka saddexaad haddii aan fiirino, neutralization waxay ku aadi doontaa iyadana, waxay ku aadi doontaa reaction between acid and base ayay ku aadi doontaa. Number 3 halkaa ku qoraynaa. Numberka ku xiga, number 4, substitution waxay ku beegmi doontaa reaction in which one atom is displaced by another atom. Halkan waxaan ku qoraynaa number 4 ayaan ku qoraynaa. Number 5, parent chain. Parent chain number 5 waxaa ku qoraynaa ama ku aadinaynaa the longest straight chain of carbon ayaan ku qoraynaa. Number 5 halkaas ayay ku aadeysaa. Number 5, parent chain waxay ku aadeysaa the longest straight chain of carbon atom. Numberka lixaad haddii aan fiirino, number 6, waxaan haysanaa cycloalkane. Cycloalkane oo number 6 ah waxay ku aadi doontaa is the isomer of formula alkane ayay ku aadi doontaa 6. Number 7, side chain. Side chain oo number 7 ah wuxuu ku aadi doonaa midda u koreysa, the short chain ayay ku aadi doontaa. Number 7, the short chain attached to the parent chain ayay ku beegmi doontaa. Waxaa noo haray number 8 ayaa noo haray. Hydronium hydroxide wuxuu ku aadi doonaa ama ku beegmi doonaa numberka u dambeeya ayuu ku aadi doonaa. Number 8 wuxuu ku aadi doonaa numberka u dambeeya ayuu ku aadi doonaa, numberka u dambeeya ayuu ku beegmi doonaa. Okay, waxaa noo soo haray numberka la yiraahdo number 10, protium. Protium wuxuu ku beegmi doonaa isagana the most abundant isotope of hydrogen ayuu ku beegmi doonaa. Number 10 halka ayaa ku qoraynaa. Number 10 ayaa halkaa ku aadi doonaa. Qaybtan waxaan kusoo gabagabeyneynaa matchingka ama isku aadinta ayaa halkaa kusoo gabagabeyneynaa. La socda qeybaha.